Horta waxaan inagu gobolkeenna wax ka dhacay maa waxba uma qaban.
Fara badan oo ay doonayso inay qabato iyo horumarkii ay sugayeen, waxqabadkeedii alalahaa way aad bay u siyaadin doontaa. Waa mid ay gaabisay ood moodid Muuse inuu ujeeddadiisu ahayd un mar uun madaxweyne waddanka ka noqdo.
Shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta aanu wax ka weydiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay maalintii shalay ahayd ugu buuxday maalintii xilka loo doortay, isagoo madaxweynuhu hayay 4 sano. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay madaxweynuhu afartaa sano xilka hayay waxyaabihii uu ballan qaaday intaan la dooran ka hor, maxaa rumoomay, maxaanse rumoomin? Madaxweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal oo shucuurtooda cabiraya. Shacabweynuhu iyagoo ku kala duwanaa xagga aragtida ayaa waxay qaar sheegeen haba yaraatee inuu madaxweynuhu waxyaabihii uu ballan qaaday uuna waxba qaban, halka ay qaarna leeyihiin madaxweynuhu waxyaabo la taaban karo ayuu qabtay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo nusaaka wax ka weydiinay.
Warbaahinta gobolka Awdal ee sharafta leh, horta marka hore waan soo dhaweynayaa, siiba TV-ga Gobonimo TV. Sano wallaahida wax la taabsan karayo gobolka Awdal uu ka qabtay madaxweynaha ma jirto, ama wax la arki karayo shacabka dadweynaha gobolka Awdal ay ku nool yihiin oo la arki karayo oo la taabsan karayaay ma jirto afartaa sano. Kolay hal sana oo hadhay, in 2 sano oo kale loogu sii darana way dhici kartaa. Horta wallaahi bridge-ka Jaamacadda Camuud marka la yidhaahdo waa laba arrimood baan ku kala qaadaynaa. Mid waa cashuurta aniga laga qaada lagu dhisay, cashuurta aniga laga qaado iyo cashuurta dadweynaha laga qaado gobolka Awdal ku nool iyaa laga dhisay. Tan kalena Jaamacadda Camuud ardaydii lacagtay ka qaadaysay ayay ku dhistay. Tuition baa waxaa la isku yidhaahdaa. Marka anu taa ma arkayo wax qabad daxadeeda ee xukuumaddu soo kordhiso, anu ma arkayo taas.
Fariinteeda ku aadan madaxweynaha iyo taageerayaashiisa waxay tahay: madaxweyne, waxqabadkaasi maaha waxqabadkaa aad qabatay ee kuu qabsoomay afartaas sane ee aad xilka haysay maaha wixii lagaa filayey. Waxa weeyaan kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanku waa zero, maceeshadii cirkaas bay u kacday, cashuurtii maalinna maalin kuma darayso oo dadkii waa lagu sii qaaliyeynayaa. Waxa weeyaan madaxweyne, haddii aad waxyaabaha aad ka qaban weydana oo aad waxyaabaha dhaliilaha maanta aad la socotay meel walba laga sheegayo ay ugu horeeyaan dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha oo aan la xoojin, aad wax ka qaban weydana, waxyaabahan aad qabatay ma muuqanayaan, waxyaabaha kuu qabsoomay ma muuqanayaan. Marka anagu talada aanu xisbi xaakimka iyo madaxweynahaba aanu siinayna waxa weeyaan: madaxweyne, labanlaab waxqabadkan, dadku ha dareemaan, dadka waxa ku noqdaan intaas.
Khaasatan gobolka Awdal, haddii aad horta hadlaysa waa la cadaalad hadlaa, dhinacna looma leexdo. Inaan sheegtaba Allah ka weyn. Anugu waxaan kuu sheegayaa afartaas sano ee uu Muuse joogay, horta waxaan inagu gobolkeenna wax ka dhacay maa waxba uma qaban. Waxa uu inoo qabtay in sigaarka gobolka aduuqa kontarabaan laga dhigo, waddankii Berbere ka soo degay dadka in Hargeysa lagu xidhxidhaya aad arkaysa. Dee way u muuqataa, way kama qarsoon tahay. Waxqabadkiisa kuwaasaa ka mid ah iyo curyaamin dhinaca dhaqaalaha oon dhinac walba go'doon ka nahay.
Gobolkan Awdal horta wax la qabto nabaddaa u qaalisan aan idin sheegay. Gobolkan Awdal xabadi kama dhicin siduu madaxweyne Muuse Biixi u qabsaday. Waa kow. Waad ogeydeen dowladihii ka horreeyey in habeen walba halka xabada ka dhacayeen. Horta ammaanku waa qaali. Haddaan nahay madaxweyne ku-xigeenka soo socda, haddaan nahay, waxa weye 19 bridge buu sameeyey. Waxaa kaloo ninkaasi sameeyey mushaar kordhin shaqaalaha ah, macallimiinta, askarta oo uu shaqaalaha u kordhiyey. Horta annagu haddaan nahay salaadiinta gobolka Awdal, madaxweynaha mid baan horta kula talinaynaa. Mid horta iska daayo, qofkaa run kuu sheegin run kuguma oga laydhaa. Marka uu nin bedelo madaxweynuhu, nin beeshiisa halkii ku soo keenayo, hawsha horta ma dhaxalbaa? Waxa weeye markaa nin reerkoodaa meesha ka bedelo, ku reerkeeyuuna keenin.
Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay oo ah magaca ugu weyn ee mar walba lagu bilaabo. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la taagan yahay ama la soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi afartii sano xilka hayay u gaadhay. Bal waxyaabo la taaban karo intaa uu hayay muxuu qabtay? Maxaad si aad u ka aaminsantay aragti ahaan?
Run ahaantii, waxyaabaha marka waxqabad laga sheekeynaya labaa loo kala saara. Mid waxaa la idhaha tangible, oo waa mid la taaban karo, midna waa untouchable, midna waa mid aan la taaban karin. Madaxweynuhu waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ah dariiqa Camuudeed ama bridgeka uu dhisay, kaas horumarka hadday ahaato muxuu ahaa dib u habeynta shaqaalaha lagu sameeyey, hadday ahaato muxuu doorashooyinkii.
Mar kasta oo ay xukuumad imanayso, waxay dadka u soo bandhigtaa waxyaaba fara badan oo ay doonayso inay qabato. Xukuumad aan wax qabanna ma jirto. Xukuumad kasta oo dhisan tahay waxbay qabataa, laakiin sida laga filayey ayay ka gaabisaa. Xukuumaddan Muuse wax badan oo ay qabatay way buuxaan oo ay dadka u tartay, laakiin dadku habkii ay ka sugayeen iyo horumarkii ay sugayeen, waxqabadkeedii alalahaa way aad bay u siyaadin doontaa, waa mid ay gaabisay ood moodid Muuse inuu ujeeddadiisu ahayd un mar uun madaxweyne waddanka ka noqo. Inay Muuse ujeeddadiisu ahayd mar uun madaxweyne noqo oo waxqabadkii uu ummadda u sheegay uusan weli wada fulin siday ahayd, laakiin wax badan oo uu qabtay iyo beelo uu taataabtay way jiraan. Anagu isleenahay oo ah gobol weyn oo halkii lagu dhisay Somaliland, Muuse wax uu ka qabtay oon ka haynaa ilaa iminka ma jirto. Dariiqii hadday noqoto infrastructure, maxaa lahaa, biyihii.
Anugu horta wuxuu qabtay shaqo qaran tahay iyo biriishkaa uu dhisay mooyaane, wax kale uu qabtay ma jirto. Dee dariiqan uu ka sheekeynaya maxaa ahaa Berbere, maxaa dariiqan uu sheegaya Boorama iyo Jabuutina, dariiqaasna waa dariiqii Soomaaliya waagii dila ku istaagu ahaa. Wax kale uu sameeyey ma jirto dee.
Kolka adu waxaad leedahay madaxweynuhu hawshii macnaha uu ballan qaaday, ballanqaadyadii uu ballan qaaday weli waxba lagama
Ma waxba lagama hayana haya.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.